Saaka adugu habaaray 6dii saac iyo barkii, xilligaas oo kale dagaalka bilowday, welina dagaalka wuu socdaa sida haddana loo xaqiijiyey. Nasiib darrana weeye in maanta dad shacab ah oo Soomaaliyeed inay barakacaan. Arrin marka aad looga argagaxo waaye, si aan la filayn buu saaka dagaalkaas u bilowday. Aad baan uga xunnahay inay maanta Buulaxa oo dadkeeda ay qaxayaan. Marka arrintaas waxaan leenahay waa arrin dhibaato ah. Ilaahay subxaana watacaala aan uga baryaynaa dadkaas inuu Ilaahay dagaalkaas ka qaboojiyo.
Waa gartay. Waxaad noo xaqiijisaa rasmi ahaan dagaalku yuu u dhexeeya? Warar kala duwan baa soo baxaya. Rasmi ahaan cidda dagaalku u dhexeeyo waa qoloma?
Sida xaqiiqda ay tahay, waayadanba waxaa weeye meesha ciidamaha ay ku diyaarinayeen maamulka Axmed Madoobe, tiimkiisa oo usoo wakiishay gobolka Gedo oo hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Maxamuud Sayid iyo barasaabkii gobolka oo meesha joogay, ninka ugu magacaabo maamulka Axmed Madoobe. Ayaka waayadan damba meesha ciidamo ku aruursanhayay oo colaad iyo waxa diyaargarow ugu jiray. Waxaa waaye marka barnaamijkaas waayadan dhagahaba loo hayo, ayaka meesha ciidamo ku diyaarinayay. Kolley dagaalkana sababahaas unbuu u bilowday.
Yay la dagaalamayaan marka?
Waxaa lala dagaalamaya ciidankii dowladda federaalka ka tirsanaa guutada 10aad baa meesha ciidan baa ka joogay, laba urur oo ka tirsan ciidanka dowladda federaalka iyo maamulkii dowladda federaalka u imatay magaalada Balaxaawo. Intaas waxay la dagaalamayaan ciidamada maamulka Axmed Madoobe.
Waayahay, dagaalku marka ma dhinaca ciidanka Jubbaland ee Axmed Madoobe ee ka amar qaatabaa soo qaaday, mise ciidankii dowladda ee dowladdu ay gobolka Gedo u xil saaratay?
Su-aal fiican waaye. Ciidanka dowladda hadday dagaal qaadi lahaayeen intaasoo muddo 7 bilood 6 bilood ku dhawaad bay nimanka ciidan meesha ku aruursanhayeen. Waa dagaal waa lagu qaadi karay, laakiin cid inay la dagaalanta rabtayba ma jirin. Hase hadda la xaqiijiyey ama cilo dad muhiim ah ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan gobolka iyo degmada Balaxa oo joogo, waxay sheegeen in dagaalku ay bilaabeen ciidamada ka amar qaato hoostaga Axmed Madoobe iyo maamulkiisa. Marka waa dagaal si aan la filayn u bilowdo waa dagaalkaas.
Waayahay, warar baa sheegaya ee saaka in Beled Xaawo uu tegey Cabdirashiid Janan oo wasiirkii hore ee amniga Jubbaland ah, dowladduna hadda ay u xil saartay xasilinta gobolka Gedo sida nagu maqaalaa. Ma la dhihi karaa Janan iyo tiimkii la socdaybaa saaka markii ay tageen buu dagaalku qarxayo oo sidaabay sababteedu tahay?
Maya, lama dhihi kara. Mas-uulka loo soo xilsaaray Jubbaland dhinaca amniga weeye Cabdirashiid. Meesha uu tagayna waa magaaladii Balaxaawo oo dadku shacabka uu xukumay gobolka Gedo ah. Shaqadii dowladda usoo igmatay buuna u socday. Cabdirashiidna reero dagaal ma aha. Cabdirashiid shaqadii dowladda usoo dirsatay buu halkaa u imaaday. Haddii dagaalka cidda hadda bilowdayna dadku waa sheegahayaana wax la sheegahayo weeye. Hadda waxaan leenahay Ilaahi subxaana watacaala dagaalka ha ka qaboojiyo ummadda, laakiin arrintaas waa waxba kama jiraan waaye. Cabdirashiid reero nabad waaye, nin dagaal aadahay bilaabaya ma aha. Hawshii dowladda usoo igmatay buuna meesha u imaaday, si fiican waa loo soo dhoweeyey.
Waayahay, khasaaruhu intuu leeg yahay? Waxaa nagu soo gaarayaan wararku in dad shacaba waxyeela ay gaartay oo birmageyda ah oon dagaalada ku lug lahayn. Ka waran khasaaraha shacabka soo gaaray?
Khasaare waa jira. Hadda meesha dagaal baa ka dhacay, welina niyow dagaalkii baa socdo. Khasaaraha lama wada xaqiijin karo. Xiriir badan oo hadda aan samayn waxaa la sheegay in weli ay khasaasta weli ay dhacayso. Marka meel hadda dagaal uu ka dhacay khasaare waa jiraa 100%. Marka waxaan Ilaahay uga baryaynaa ummaddaas inuu Ilaahay dagaalka ka joojiyo. Qof kasta oo dagaalkaas wax ka geli karana haddii dagaalka in la joojiyaan ugu baaqaynaa. Dagaal faa'iido ma laha. Ilaahay subxaana watacaala ummaddaas dagaalka ka qaboojiyo. Haddii dagaalna cidna guul kuma gaarayso.